Ayaan oo horey u ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee Cabdirasaaq Anshax ayaa waxa ay guursatay nin, iyada oo aroos weyn loogu dhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gabadhan ayaa horey waxaa dhibaato xooggan ugu geystay islamarkaana ballantii uga baxay fanaankaasi Cabdirasaaq Anshax, iyadoo eedeymo culus loo jeediyey Cabdirasaaq. Cabdirasaaq ayaa waxaa la sheegay in gabar kale uu ka daba keenay markii uu guursaday Ayaan, iyadoo markii hore heeso dhowr ah uu gabadhan ku ammaanay, islamarkaana heesahaasi ayaa waxa uu ku sheegi jiray in iyadu uu kali ku noqon doono, uusan u keeni doonin ama ka daba keeni doonin gabar kale. Cabdirasaaq Anshax ayaa hadda waxa uu dibajoog ka yahay deegaanada Somaliland, iyada oo eedeymo culus loo jeediyey. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyadoo gabadhan magaceedu lagu magacaabo Ayaan ay halkaasi kula aqalgashay xaajigeeda. Ayaan ayaa waxay tahay gabar aada u qurux badan, islamarkaana dabcigeedu uu aada u wanaagsan yahay, balse iyada oo wareysi dhowaan siisay mid ka mid a warbaahinada Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay in ballantii uga baxay uuna dhibaateeyey xaajigeedii Cabdirasaaq Anshax, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayeen in ay dooneyso inay caanbaxdo oo caannimo ay ka tahay in ay wax ka sheegto fanaankaasi, balse gunta hoose ayaa lasoo bandhigay iyo waxaa keenay kala tagooda ayaa la sheegay inay tahay kadib markii Anshax uu gabar kale la guursaday, taas oo aada uga masiirsiisay ballantiina uga baxay gabadhaasi. Ayaan ayaa waxa ay ka dhalatay qabiilka ugu waaweyn ee deegaanada Somaliland, islamarkaana madax ka ah Somaliland, halka wiilkan uu yahay wiil ka dhashay beesha Shiiqaal oo inkastoo ay degaan Somaliland balse aada ugu yar, maamul ahaana aan inta badan ka mid ahayn dadka maamula deegaanada Somaliland.
Ayaan haddeer ma marwa mise waa single?
May, waa single.
Waaye, ilaa goorma?
Ah, ilaa waayadanba.
Waaye.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye jacayl cusub baan malaynayaa oo sideed markii hore noo sheegaysay uun. Hadda marka arrimaha jacaylka ma ku jirtaa?
Aad iyo aad, igama dhamaado maana jacaylku.
Waaye, dad badan baa niyow oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga ku xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey laftarkoodu lahaa Ayaan hadda waa single, ma aha way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaa halka fariin marnaysa adiga ka faa'iidaysanaysa?
Ha, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye.
Waaye.
Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Waaye, maxaad leedahay marka caawa?
Ya.
Maxaad leedahay caawa?
De ayaan waa idinka arkaya, waa anigaa idin sheegay waxaan ahayba.
Hadda kadib waa single, marka waxay idin keentay haddana seedi cusub.
Faaduma, xagad ila googaysa caawa adu?
Waayahay, bal saaxiibkaaga cusub insha Allah dhawaan ma kasoo wada muuqan doontaan xagga baraha bulshada?
Social media ma iskama keens madihaad iska keentay.
Ma
ilbay igaga dhacaysa.
Ma laga xageeya?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Waan ka ilaashanaya.
In lagaa dhaco.
Aad iyo aad, way ilbay igaga dhacaysa.
Waayahay, marka ishii baad aaminsan tahay oo Way laftirkeeda.
Aad iyo aad. Haddaan keeno xataa kuma badinayo.
Aad iyo aad, waa inaad qarsaa. Beri aad odhan jirtay yani qofka aad la sheekaysto waa in la baahiyo, waa in fikrada noocaas aad aaminsanin waa Hadda ka waran.
Wallaahi horta Waqtigaasi waqti fog bay hayday.
Waay.
Waqtigaan aaminsanaa waad ogeyd, waa run.
Aad iyo aad.
Waan aaminsanaan jiray in qofkaaga lagu faano.
Aad iyo aad.
Maxay tahay dadka la hor wadwado.
Anaa baa oran jirtay seedigaa soo kaxay Faadimo, maxaa
Maxaad u qarinaysaa? Waa run, waan aaminsanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dee waxaa la yidhi marka dambe saba waxbaa kuu kordhaya moogti.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka haddeer adduunku wuu xumaaday, marka noloshaada inay private ku ahaato wax ka wanaagsan.
Videogan waxaa ugu talagalay gabdhaha. Gabdhaha su-aal weydiina, wiilasha xufa ku dhaafaan. Maxaa Faarax weli waa joogtaa? Okay, iska joog, dhib malaha, iska dhegeyso. Waxaa rabaa inaan weydiiyo wiil xiriir niga dhexeeyo, mustaqbalaa isku afgarateen inaa isguursataan, haddii uu sawirkan kuu soo diro meesha saaran uu ku dhaho riyadeyda sidan waaye, ma ii rumeyneysaa lacala? Macnaha ma ii ogolaanaysaa inaan saddex kale kula guursado, mustaqbalna aan ku heshiiseen laakiin weli inaan isguursanin? Sidee dareemi lahayd? Maxaase ku jawaabi lahayd? Reactionkaagana muxuu noqon lahaa?
Bal commentiga iigu soo qor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali Maxamed, asxaabteyda aadaa idin salaamayaa. Salaan kadib, ilma adeerayaal, waxaa rabaa inaan idiin sheego, aniga qof bili aadana oo Soomaaliya oo aan ishaysano ma jiro. Maxaa idin dhahay? Qof bili aadana oo sanka ka neefsado oo aan ishaysano ma jiro. Barnaamijkan anoo Nairobi joogaan sameeyey, inaan qaadaa hilmaamay. Waxaa igu soo dhacday inaan hadda iska qaado. Marka su-aalaha igu batayaa, isdagaasheen, waa isku soo laba kaclayseen, waa sii kacdeen, waa soo kufteen. No, aniga qof bili aadana oo dumar ah ama rag ah oon ishayno ma jiro, mana ishayn karno. Ma fahanteen? Ilaa hooyadii ay soo wacday: "Hooyo, maxaa jiro? Hooyo macaan, waxba ma jiraan, ka seexa er kuwaan, ka seexa buuqooda." Idinkaa idiinsoo sameeyey gabdhaha isxanto, kuwa aan waxba ogeynay la xanto, idinkaa idinku talagala. Kuwa badanaa soo wadaa, kuwa warka badan, kuwa wareega badan, kuwa wax yacni naag walbo, kuwa wanaaga badan, kuwa edabta badan, kuwa aamuska badan. Aniga qof aan ishayna ma jiro. Hadduu jiro xataa qof i haysto, aniga waa daay, waa ka gudba agtayda. Waad salaamaya.
Ayaan haddeer ma marwa mise waa single?
May, waa single.
Waaye, ilaa goorma?
Ah, ilaa waayadanba.
Waaye.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye jacayl cusub baan malaynayaa, oo sidii markii hore noo sheegaysay uun. Hadda marka arrimaha jacaylka ma ku jirtaa?
Aad iyo aad, igama dhamaado maana jacaylku.
Waaye, dad badan baa niyow oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga ku xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey iyaga laftirkoodu lahaa ayaan hadda waa single maaha, way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaa halka fariin u marnaysa adiga ka faa'iidaysanaysa?
Ha, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye.
Waay.
Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Waay, maxaad leedahay marka caawa?
Ya.
Maxaad leedahay caawa?
De ayaan waa idinka arkaya, waa anigaa idin sheegay waxaan ahayba.
Hadda kadib waa single, marka waxay idin keentay haddana seedi cusub.
Faaduma, xaggaad ila googaysa caawa adu?
Waayahay, bal saaxiibkaaga cusub insha Allah dhawaan ma kasoo wada muuqan doontaan xagga baraha bulshada?
Social media ma iskama keens madihaad iska keentay.
Ma
ilbay igaga dhacaysa.
Ma laga xigaya?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Waan ka ilaashanaya.
In lagaa dhaco.
Aad iyo way ilbay igaga dhacaysa.
Waaya, marka ishii baad aaminsan tahay oo Way laftirkeeda.
Aad iyo aad. Haddaan keena xataa kuma badinayo.
Aad iyo aad, waa inaad qarisaa. Beri aad odhan jirtay yani qofka aad la sheekaysto waa in la baahiyo, waa in fikrada noocaas aad aaminsanin waa.
Wallaahi horta Waqtigaasi waqti fog bay hayday.
Hadda ka waran?
Waqtigaan aaminsanaa waad ogeyd, waa run.
Aad iyo aad.
Waan aaminsanaan jiray in qofkaaga lagu faano.
Aad iyo aad.
Maxay tahay dadka la hor wadwado.
Anaa baa odhan jirtay Seedigaa soo kaxay Faadimo,
Maxaad u qaranaysaa? Waa run, waan aaminsanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dee waxaa la yidhi marka dambe saba waxbaa kuu kordhaya moogti.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka haddeer adduunka wuu xumaaday, marka noloshaada inay private ku ahaato wax ka wanaagsan.
Videogan waxaa ugu talagalay gabdhaha. Gabdhaha su-aal weydiina, wiilasha xufa ku dhaafaan. Maxaa Faarax weli waa joogtaa? Okay, iska joog, dhib malaha, iska dhegeyso. Waxaa rabaa inaan weydiiyo wiil xiriir niga dhexeeyo, mustaqbalaa isku afgarateen inaa isguursataan, haddii uu sawirkan kuu soo diro meesha saaran uu ku dhaho riyadeyda sidan waaye, ma ii rumeyneysaa lacala? Macnaha ma ii ogolaanaysaa inaan saddex kale kula guursado, mustaqbalna aan ku heshiiseen laakiin weli inaa isguursanin? Sidee dareemi lahayd? Maxaase ku jawaabi lahayd? Reactionkaagana muxuu noqon lahaa? Bal commentiga iigu soo qor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali Maxamed, asxaabteyda aadaa idin salaamayaa. Salaan kadib, ilma adeerayaal, waxaa rabaa inaan idiin sheego, aniga qof bili aadana oo Soomaaliya oo aan ishaysano ma jiro. Maxaa idin dhahay? Qof bili aadana oo sanka ka neefsado oo aan ishaysano ma jiro. Barnaamijkan anoo Nairobi joogaan sameeyey, inaan qaadaa hilmaamay. Waxaa igu soo dhacday inaan hadda iska qaado.
Marka su-aalaha igu batayaa, isdagaasheen, waa isku soo laba kaclayseen, waa sii kacdeen, waa soo kufteen. No, aniga qof bili aadana oo dumar ah ama rag ah oon ishayno ma jiro, mana ishayn karno. Ma fahanteen? Ilaa hooyadii ay soo wacday: "Hooyo, maxaa jiro? Hooyo macaan, waxba ma jiraan." Ka seexa er kuwaan, ka seexa buuqooda. Idinkaa idiinsoo sameeyey gabdhaha isxanto, kuwa aan waxba ogeynay la xanto, idinkaa idinku talagala. Kuwa badanaa soo wadaa, kuwa warka badan, kuwa wareega badan, kuwa wax yacni naag walbo, kuwa wanaaga badan, kuwa edabta badan, kuwa aamuska badan. Aniga qof aan ishayna ma jiro. Hadduu jiro xataa qof i haysto, aniga waa daay, waa ka gudba agtayda. Aad salaamaya.